Salaanka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle oo na waafajiyey guusha maanta ciidanku ay soo hoohiyeen iyo guud ahaan dadka deegaankan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaqsoor. Annaga iyo daalimiintaas isku miisaan nama saaraayo, oo waxaa xaqiiqo ah nasriga inta wanaagsan oo khayrka iyo maaragta barwaaqada iyo ummaddan badbaadadeeda inta ka shaqaynaysaa nasriga iska leh. Boqco walba oo cadowga uu ku sugan yahay, dhibaatada uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed waa la ogyahay. Taasna waxaa keenay in dadka Soomaaliyeed ay oggolaadeen in dulmiga lagu dulhaayo oo korkooda dulmi lagu falo. Laakiin haddeer waayahan dambe dadka Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen dulmigan haddaan laiska qaadin, Ilaahay roobkiisa xataa inaan la helin. Ilaahay meel laisku dulminaayo, dad dulminaayo uma naxariisto. Waa tii maaragta xadiidku ahaa: dulmi haddaa aragtiin gacantiina ku zuuliya. Waajibka koowaaduu ahaa. Soomaali hadda waxay u soo jeesatay inay dulmigii iska zuuliso deegaan walba oo ay joogto. Cadowga lala diriraayo waa cadow naxariis darre heer uu ka gaaray quraashada iyo shimbiraha iyo xayawaanka iyo bahaa-inta, wax allaal wixii nool ayaa ceelkan biyaha ka cabaya. Wuxuu ka shaqaynayaa subax walba siduu ceelkan u qarxin lahaa, siduu ceelkan u dumin lahaa. Waxay ku tusaysaa wax nool oo dhan Ilaahay intii abuurtay oo dhan inay la diriirsan yihiin. Wuxuu ka shaqaynayaa laamigaas qof walba oo bani aadan ah, qofka waayeelka ah, haweenka uurka leh oo magaalada loo wado iyo cid walbaa marto, maanta dhan miinuu ku abuuraya. Waxay ku tusaysaa wax arxana iyo wax naxariisa inuusan u hayn. Wuxuu ka shaqaynayaa maanta oo dhan inuu lacag ka baad ah ka qaado qof wax haysto iyo qof aan wax haysanba. Dadaa silsilado ku xirxiran oo goobaha cadowga uu joogo silsilado loogu xiraa, oo guryahoodii laga yaabo inaanan dab lagu shidan si ay u bixiyaan ganaax la ganaax. Taa marka waxay ku tusaysaa qofka haddiiba uu heli karo asagaa gurigiisa ku biilan laha. Taa waxay ku tusaysaa inaanan cadowgaasi wax arxana iyo wax naxariisa iyo wax maaragtaa, yacni qofka bani aadamka uu iska nool, xataa qofka cadowga ahaa xataa intaas laga helaa. Taa marka kuwaan wax lagu tilmaamo oo yacni kelimad kelimo walboo lagu tilmaamo iyadaa maaragtaa ka ashaadanayso. Marka waxaan rabnaa cadowgaasi in deegaanada Soomaaliyeed oo dhan laga xoreeyo. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan say u istaageen waa ku mahadsan yihiin, gaar ahaan reer Galmudug waa ku mahadsan yihiin Madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa sida ay u soo abaabuleen oo ay maaragta in cadowgaas laiska kiciyo ay maaragta ay ugu soo diyaar garoobeen si ay u garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobollada dalka oo dhan ka wada in cadowgan laga sifeeyo. Nimankaasi luqad aan maartaas ahayn oo ay yaqaanaan ma laha. Wax allaala wixii luuqad bani aadan lagula hadlo way soo gebagaboobeen, maartaas besay yaqaaniin. Waxaan codsanaynaa qof walba oo Soomaaliyeed oo heli karo inuu nimankaasi maar ku dhufto oo toorey la dhaco oo Ilaah hadduu ku idmaayo wax allaal wuxuu heesto uu la dhaco heli karo inuu ku dhufto goob walba uu joogo. Waxaan kaloon codsanaynaa waayeelada, haweenka Soomaaliyeed, dhammaan odayaasha, qof walba oo wiil uga jiro Shabaab inuu wiilkiisa u yeerto, qof walbo ay gabar uga jirto dhinacaas inay u yeerato. Waxaa hadda halkaa yaalo meedad dad Soomaaliyeed ahaa oo inta maaragtaa fikirkoodii la rogay oo maaragta caqligoodii la rogay oo bani aadamnimada laga saaray oo hooyooyinkoodii iyo aabbayaashooda iyagoo gumaadaya halkan lagu laayay. Waxaan rabnaa waayeel walba iyo hooyo walba iyo qof walba inuu maaragta waxaas xal uu usoo helo oo ilmihiisa kala soo baxo. Meedadkaas waran subax walbo waxa waaye waa ugu yaraan waa meed oo qof Soomaaliyeed ay u badan yihiin. Dad ajaaniba waa ku jiraan oo haddaba mid haddaan halkan kusoo aragnay ajnabi u ah, laakiin dadka Soomaaliyeed waayeel iyo maaragta dhalinyaro iyo qof walbo oo nimankaas ku dhex jiro inuu ka soo baxo. Waxaan kaloon codsanaynaa Hantida baadda ee nimankan la siinaya in laga joojiyo. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaa jirto deegaan ah inaad baad ku bixiso aadan ku qasbaneen oo kuu dhow. Nimankaa dhulka ha loo soo baneeyo si ay isku arkaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo qoryaha qaatay iyo iyaga, si ay isku arkaan. Meel ay ku gabadaan ha waayaan, ha looga soo tago. Deegaanadan way xoroobi doonaan, dhammaantoodana waa lagu laaban doonaa. Laakiin si aad maaragta ugu noolaato mudul inaad maaragta wixii hanti ah oo dadka Soomaaliyeed lagu qarxin lahaa aad u bixiso sax maa. Aadaa u mahadsantihiin, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa inaad maaragta ragga juhdiga intaa la eg bixiyey oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku iskaashaday ah inaad maaragta halkaa nala timaado oo nala joogto, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saraakiishii, saraakiil xigeenadii meeshaan ku mitiday inaanan ceelkan aanan maaragta dadka Soomaaliyeed laga qarxin, laga gubin oo ku mitiday, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon rabnaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga barino caafimaad saraakiishii iyo askartii ku shahiiday inta maaragta gulufkan dalka looga xoreynayo cadowga socotay. Intii shahiiday Ilaahay shahaadadooda ha ka aqbalo, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogdhayo. Adinkana aadaa u mahadsantihiin. Guud ahaan maaragta dadka deegaanka reer Galmudugna xaqiiqdii waa u mahadinaynaa. Meel walbay joogaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed bay garab taagan yihiin, wax allaala waxay karaan la garab taagan yihiin. Under your leadership waa kaaga mahad celinaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.